Wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sida faahfaahinta qodobkan uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Yaasiin Aadan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Juxa ayaa saaka soo gaaray magaalada Garowe. Safarkan uu ku yimid wasiirku ayaa waxa uu kasoo kici timay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo shirar uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa looga horteeyay duleedka galbeed ee magaalada Garowe, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland, duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo dadweynaha magaalada Garowe. Intaas kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana si wada jira barxadda weyn ee magaalada Garowe kala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada caasimadda Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir.
Iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa wasiir, ku soo dhawow caasimadda Puntland, ku soo dhawow Puntland. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay inaadna soo booqatid. Hadde waxa weeye soonna waa lagu jiraa, intaa in ka badan baanu maaragtay samayn lahay, waana taariikhdana waxa weeye dadka ugu xurmo badan oo magaaladan maaragtay lagu soo dhaweyn lahaa qof ka mida baa tahay. Sababtuna waxa weeye horaan u sheegay.
Maantana adigoo wasiir baa lagu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo madaxweynaha Soomaaliyana waa sugaynaa sidaa iyo si ka badanba inaan u soo dhoweyno. Soomaaliya waxaa ka muuqata hididiilo fiican, waxaa ka dhashay dawlad isbeddel wanaagsan samaysay oo horey u socota. Innaguna waxaan rabnaa inaan geesahaas ka taagno. War soo sidaa ma ahan? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay dadka reer Puntland ku soo dhowow caasimaddii Garowe, ku soo dhowow.
Maanta waxaad ogtihiin dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii wiilal xunxumo meel darankii meel ka yimi aynan garanayn baa maxay ahayd toy waxyeeleeyey. Marka inaynu marmar u cadhoonno oo ku cadhoonno waa loo baahan yahay. Diyaar soo uma nihin taa? Taasoo diyaar uma nihin. Waxa weeye cadhadaasaynu qabnaa, cadhadaasaynu diyaar u nahay. Dhowaanna waa cadhoon doonaa, waxayna qaboojin doonaa innagoo hilbahooda cuna, sidii Jaamaca sheegi jiray baan u malaynayaa baa ina qaboojin doontaa. Federaalka iyadaa dhashay, marka maaha qura inay tahay meeshii aad ku dhalatay sida ay kuu soo dhoweeyaane, cid walba oo federaalka iyo cid walba marti oo caaday u leeyihiin inay sidaa u soo dhoweeyaan iyo si ka wanaagsanba. Waxaan leedahay ku soo dhowow.
Ramadaan kariim wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barxaddaani waa barxaddii aad uga dabaaldegteen, weligiina uga dabaaldegi kartaan markaad caraysan tihiin iyo markaad faraxsan tihiinba meesha ka soo bixi jirteen weeye. Maalintii waxaan marka hore salaan idinka wadaa diiran iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaan wuu iman doonaa. Waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aad u ballaaran halkaan looga soo dhoweyn doono, sidii markii horeba aad ugu soo banaanbaxdeen oo ugu dabaaldegteen markii dowladdan la magacaabay ama dowladdan la doortay. Anugu aad baan gaar ahaan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto mar kale halkan. Dowladda federaalkahina way soo socotaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiinna, amniga iyo wadajirkiinna inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibo badan baa jira. Puntlandna markan gaar ahaan bay khatarahaas ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana, weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaas ay yimaadaanna, wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd.
Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee wasiirku ku yimaado magaalada caasimadda ee Garowe. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.